Dir adi marka dir adi ninkaaga diyaaradda labaad.
Fiiri Rashta.
Gabadha adiga Raaniya sug familka heshiiyane.
Ah.
Maya, sugana heshiisiina maanta dhinaan
Okay, maya Raani abay, adi fiiri, ninka WhatsAppta tala hadlaa baa dhehaysa, laakiin haddoo soo socdaa ma dhihin dee, moogtahay.
Waa dhahay diyaaradda labaad istaahil dir adiga bas, khalaas ani
Asiga ooti asaa weydiinaya Rashta, gabadhan adimay kusoo wacday?
Gabadha gabar in adeertay waaye.
Maya, miyaa kusoo wacdaan ta wada hadda mayadaa kusoo sheergarayso kusoo wacday?
Waa u sheergareeyay.
Maxaa si aadaa laygu soo sheergareeyay, laakiin iyada Waa u sheergaraysaa u malaynayaa.
Waa u sheergareeyay shalay dhanaa la hadlaayay. Haa, shalay dhanaa la hadlaayay. Dir diyaaradda istaahil, diyaaradda dir dhe Rashka istaahil, diyaaradda labaad ha dirto diyaaraddaada.
Maya, anaa kuu diraya qalbiyey, anaa diyaarada hadda ku diray.
Ku dhufa hadda, ku dhufa anigu.
Tiimteygaa la hadlayaa, tiimteygii oo diyaaradda dira 10,000 ay ugu fiirso sin Rayaanay u dira diyaaradda. Rayaanay abaanay, hal diyaaradaa kuu dira dee, qalbi mastiina iga dhacdee, ma shaqaystee, maxaa qaldan?
Arag diyaarada ani maba rabo.
Hal diyaaradaa kuu dira dee qalbi, insha Allah waan kuu soo diri doonaa, iga dhacday.
Khalaas. Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan ku weydiinayaa style, Raaniya ma shaqaysanaya? Raaniya ma shaqaysanaya? Jilbaa joogtaa.
War iiso dadka istaahil dhegeyso haddaay maxaa ku lahaa iiso istaahil dhegeyso, intii aan ku lahaa waa taa, waa dhammaatay. Rashku waa soo noqday mashaxarad.
Rayaanay abaayo, haddaa shaqo bilaaba libaax kuu diraa haydha qalbi, hadda hal diyaaradaa kuu diray.
Muhiimadda idinkeena isku soo celiyey waa kaasa. Rashku waa yimaaday, hambalyaa idin leeyahay. Haddaayna waani kulahaa wallahi wuu ku jecel yahay, saddex wallaan kuu maray inuu ku jecel yahay, waa kuu dhaartay inuu ku jecel yahay. Aniga hadda laga bilaabay aamin dee, i aamin. Raaniya waxay ku tiraahday aamin, ilaa shalana waa xiiqaaya, waxaa lahaa heerka waa
Dadkan raqiis waxay igu soo qorayaan wiilkan dee hadda maanta dhan ay dhehaysan hooyadiisa caysa boolis.
Naa warkaas ka bax, warkaas ka bax.
Waa iga nixinayseen dee, waa iga nixinayseen, haddana idintiiba haddana raqiis ii soo qoraya.
Style hadda bax.
Maxaa labada qof inay xiriirta dhexeen isku noqon karaa? Dad walaalaa baa nahaye, maxaa qaldan?
Style warkaas ka bax.
Rashta intee joogtaa?
Dhaydaa aadaysaa, kac labiso.
Meheradda waxaan joogaa oo agteenna ii imow no.
Style kac
Inta wada cunay.
Ma meheradii oo ajnabiga ayo oo basta matrona miya?
Meherada inta badan fadhiisan jirnay no, oo horay u dhoweyd, waxay u dhowdahay Baarliin ay ma sheegayo, ma sheegayo.
No, ha meeshaas sheegi.
Qac ka yeersiinaa wax yar isagoo ummaddaana qac ka yeersiinahay. Horta waxa weeyaan dadka hoose jooga oo kommentiyada qoraya 11-ka gabadhaan ku daawanaya, dadkan kama maarantiin. Ayaga indhaan lahaynna ma lihidin, filinay idin yihiin, musalsalay idin yihiin. Rashka istaahilna Ilaahay unbaa kala kaxayn kara, cid kala kaxayn kartaa ma jirto. Waxaad garteen maaha. Aniguna ayaantan odhan dee xabadaha waaridaya, waxaa la waa isku soo laabanaya, wallahi ma kala tegaya, waana ku guulaysanay. Waa kuwaasa hadda istaahil way baxaysaa, cadar ay ismarinaysaa, way qubaysanaysaa, ninkeeda aadaysaa. Yaa rakhiis, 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 maxay uga caanaysaa? Waa gabadh Soomaali, nin Soomaali qabo. Haye, idinkaa rakhiisa, idinkaa rakhiisa oo gabadhan daawanaayo, idinkaa rakhiisa. Qofaa u aragtin rakhiisa, maxaa u daawanaysa? Rakiis u malaynaysiin? Idinkaa rakhiisa, idinkaa meelaad noloshiina
Dadkan dad xanuunsan waaye dadkan. Maya, aniga walaahi bilaa talaaye, aniga dee qof dumara ahay, moogtahay. Rashta waxaas dhahayay wuu isbedelay, culays buu ku arkaa, xataa hadduu xiriirtii dhammaaday inuu ku caawiyo ha barbaryan baa isdhahay dee. Laakiin qalbada walaahi habeen dhaweeda siitee baa igu yiri raalitidi maamadiisa, waa raalitidi, ha iga raali noqotaan ku dhahay. Xanaaq baa iga teenay, naagabo igu igama seersiiyaa ku dhahay, moogtahay. Laakiin hadda waxaan diidayay anoo qof dumara, ninku wuu isbedelaa isdhahay dee, wuu isbedelay, wuuba ku dhibsadaa isdhahay. Marka qofta ku dhibsada taleexaan isdhahay, ha dhibin, ha jiidjiidin. Walaahi xumaaniga ma ahayn, fahmay, waa awooday inaan dhaho buu raali noqo, WhatsAppkiisa waa haayay isfarindhisaana raali noqo inaan dhaho waa awooday, laakiin waxaa isdhahay uqdada kuu qabaaye wuu ku dhibsaday, iska dhaaf. Haddana maanta markuu yidhi boolisa wacana gabadhaas magaceyga anaa ii dhaba tiris, walaahi waa isku naxay. Dadka hadda waxaan ku dhahay, walaalayaal, nintaas iguma soo qaadi kartiin, walaahi saasaan ku dhahay. Rayaani waa cabsaday, moogtahay. Boolis maa ka bixi karaa? Ilaahay nale. Booliskuna dacwada haddii la yidhahdo hormar waa xanuun, moogtaa. Qof oo kuu teena dacwada la yidhahdo hormar bes waaye, waxaana layga sameey xataa ma yeelayaan haddii qofkii kusoo dacweeya ujeedaan.
Rashka kuma dacweynaya ninkan waa
Marka walaahi waa magaciisa ma sheegi rabin ba, fahanto, ammaan siyaa dhihi dadkii usoo qaadi
Ninkan waa ku jecel yahay, ninkan waa ku jecel yahay, ninkan waa ku jecel yahay. Ninka ma xafidan kartaa walaal? Ninkaaga isna waa ku xafidanayaaye istaahilay.
Yaaba.
Ninkan waa ku jecel yahe. Teeda kale istaahilay, dadka ku necab weligaa soo saaray daaqadaada. Hadda aniga arag markaa daaqadaada soo saartay, khayr baa kuu yimaaday. Maanta dhinaan ku waaninayo, waxaan kuu sheegay yaa baa
Walaahi waa isku naxay ciwaanta markaa diyaaradda artay, diyaaraddiisa GB miyaha is dhahay, qof oo GB miya waa Waa yaabay inuu asiga ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Horta hal mar maxaad dhihi karaa istaahilay? Waraa Rashka, ma maqlaysaa?
Ah.
Waxaa soo xasuustay heestii mataqaanaa 2012-ka la shidi jiray, labadii aan kala maarmin yaa ubaxyo jacayl la isku lurayo lamanaya noloshooda. Idinka niyahow heshiisna ma tiidin, col lama tiidin, sida dhaqanka iyo xaajada ahayd Soomaali, nin iyo naagtiisa col lama heshiisna maaha. Marka laba qof oo isfahmay, marka waxa weeye adiga taageerahaaga waa idin salaamaya istaahilay. Kolay adiga odaygaaga hadda waa wada joogtaan, xaaladiin waa ujeedaa, waa seef weeye. Saddexdii beri waa isku xiisteen, wejigiina laga dareemayaa. Waxa weeye xaaladiin waa seef weeye.
Ani wallaahi ani hadda meelaa aadi rabay ballamaan lahaaya kaa caawinaya bislahay waa isku naqsanahay.
Ha, ballamihii caawinaya.
Turjumaanaa raadi Raba hadda.
Ha, seef ya tarjumaan.
Hadde luuqadii ma aqaano maana walaal, aan luuqada waxoogaa igu adnaata, xafiis tale ma turjuman tiri, isba takhtar baa balan la leeyahay. Waxaan balan leeyahay meelo tale, xafiisyo tale inaan sheega ma rabo, meelo badanaa iyo balama la leeyahay, ma fahmi?
Aad iyo sax.
Marka meelahaasoo aan balama aan la leeyahay inaan dhamaystaan rabaa, no. Fahmi?
Ha, maya maya maya, waa okay weeye. Ninka la yidhaha Rashkow, beelgaaji gabadhaada caawi. Niyo dadka laakiin
Ani wallahi habeentii uu qiimee waayey oo Maryan igu daara xanaaqay maana walaa aniga hooyadiis iyo hooyaday jeclahay.
Horta problemkan oo dhan
Aabihiisna aabahay camal waaye, waalidkiis wiilkan aniga isagaa mar walba isku dhacna maana ani dee dadkiis waxba igama haleen. Marka dee anaa haddaa xanaaqa saasaa ahay, reer waqooyi camalaa bartaba, qofta haddaa xanaaqaan bura qof walba xataa saasaa iska dhahaa. Maalin hadda ninaa iga xanaajiyey, balaajmaan ba xataa dhilaa ku dhashaa dhahay, uu dhahay hooyaday caysay, hooyaday caysay uu dhahay. Marka hadda kadib hooyo cayda ma fiicno, qofta moogtaa waxaa rabta dhe, laakiin waalidkiisa lagama maro, ma qurux badno. Hadda kadib waa iska dhaafaa. Ani naftirteyga ma ii wanaagsana inaan qof waalid aan caayo. Waalidka inuu dhintaa laga yaabaa, qabriga iga soo habaaro, inuu noolyaa laga yaabaa, ma qurux badno. Qoftaa laga xirtaaba rashta haddaa isku dhacna asaan ti xiraa kadib waalidkiis ma tiyaarahay, ballan waayo.
Istaan waxaa samaynaysa hadda mataqaanad, waxaa samaynaysa ninkaagan wuxuu kugu niyad sabaanaya kuu sheegay, wuxuu ninkaaga kugu niyad sabaanayo adna aad samaynaysa kuu sheegaya, isna uu samaynayo.
Horta kutaab ma ii yaala aniyo alla kutaab wuu ii yaala meel meeshaasaa uga soo tegay.
Istaan dhegeyso, wuxuu ninkaaga kugu niyad sabaanayo, waxaa ninkaaga kugu niyad sabaanaya anaa hadda kuu sheegi karaa in yar walaashay tahee. Waxaa samaynaya adi maamada waa ku qaldan markaa qaladkan waa dhacay, ninkaan isaa kaa masiirsiya wey maqla, isaa kaa masiirsiya, isaa qaldan. Waxaa samaynaysaa maamada toosaa u wicay, waxaa dhahaysaa hooyo, Soomaalida xogaa lacagta way jecel yihiin mogtahay, hooyo xawaaladan wax kuu soo dhigay, magacay isaa ka qaadanaysaa mogtahay, waa kaa hooyo.
Maamada waa u diraya, waa u diraya.
Maamada xaal mari, xaal mari maamada.
Maamada waa xaal marinaade, dhaaf adeena xaal marinaya.
Maya, horta aniguna hal mid baan ku dirsanaya. Istaahil wax sansaa iyo Rashkow, labadiinaba si guud baan ila hadlaya saaxiibayaal. Hadda si walbo iskugu dhacdaan ama khalad walbo dhexdiina yimaada, nin iyo xaaskiisa koley tihiin, iska ilaaliya waxyaabaha waalidkoo kale, iska ilaaliya si walba u xanaaqdaan. Waalidku waana wada dhaleen, cayna male, iskana ilaali. Istaahilay, biniaadamkuna waa khaldamaa, qofka insaanka kan ugu fiicanna kan khaladkiisa qaato weeye. Marba haddaad tiri ninkan waxa weeye familkiisa waalidkii waa ku khaldamay, waxa weeye khaladka Ilaahay baan khaldamin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igta Ilahay baan khaldamin, inagu biniaadan baan nahay. Marka maamadaana waa hooyada weeye, aabihina waa aabaha weeye. Sidaas lamidana si walba isku dagaashaan, idinku iska ilaaliya waxyaabaha waalidka iyo waxaas. Tan kaloo soo hartana waxa weeye TikToka iyo dadka joogaba inta badan iyo wanaagga ka shaqeeya dhalinyaro, anagoo si guud idin la hadlaya, dadka idinku isku soo dhaweyn karana yaan la kala fogeyn. Sida caadiga dadka soo qoraya sani waxa weeye cayadana joojiya. Ninkan suu sheegay Rashka iyo gabadhan waa lamaana weeye, ninkuna isaga xaaskiisa ka yaqaana waxa uu ku qabo iyo dalqadaha ay ku wada joogaan. Inagu wixii afkooda ay ka yidhahdaan baan waajib inu ku ah inaanu yeello, dalqad baynu ku wada joogaan sida caadiga ay noo sheegeen. Marka dhalinyaro soo dhaweeya lamaanaha, kolley waana daawataan, waan macaayaysaan, isma qabato. Waxa weye style, aniguna waa ku salaamaya landheerad. Haddana waxaan umanaya casho casho iyo jawi jawi iyo farxada isgaaray. Caawa ma jimca horta? May, maaha, caawa Isniin, dhib ma leh.
May, beri Isniin, ma fahamtay?
Ha, beri waa Isniin, sax.
Nin wax garadaasa niyo suucana ula hadashay, wallahi run waaye, wiilka hadalkiisa qaata, saa sameeya niyo rashka adiguna niyo baqaad niyo gabadha ka masayrsiinin, naag baa hees ku shidaysaa, ka war Rashko. Wallahi Rashka waxaan rabay isbuuca inaan kaasoo ballaariyaba haddaa isbuuca noqonaysid ya.
Maryamna block saar Rashka. Maryantaan la sheegaya na wereersana block saarniyo, waaba na wereersa Maryan. Maryan oo qof dhibaataysan weeye, dhibaatada Maryantaan block saar.
War heesta aniga Habeenka heesta ila macaanaatay maahe, gabar Maryan dhow walaanan ugu qaadin wallahi hees, laakiin heesta ila macaanaatay hees. Marka hees waxaan dhegeystay laba heesood, marka heestan aniga iyo shacabkii daawanayay baa ka wada helnay, saasaan ugu daansigaynaya ee wallahi Maryan wax Maryan iyadayna u dheelaysay.
Okay.
Gabadha Maryam.
Style, Maryan ma jirto dee, adaa boos qaatay. Maryan ma jirto, style.
Walaahi Taranayo muud boy tiltiri. Maryam way jirta, Maryamaa ugu qorneyd isna Maryamooye waa i qaadaboo dhaadee. Anigana dumaraa istaa sooma walaan hooyaa waxbaa dareemadee, mafahamta? Dumaraa istaa, saas darteeda waa xanaaqay, aada u xanaaqay. Waxaa dhahay Wax talaaba teratero waaye, waa xanaaqay.
Maryama muxuu yidhi? Muxuu yidhi Maryama way qaaday?
Maryamoo heestii buu daaray ilkacasu. Maryamoo ay qaada mar hore qaada qaab.
Istaag waa funny wallahi.
Maryamaa le u sheega daray oo dhaa videos reposti baaba dhahabe saa xasuus uga dhigto.
Maya, adiga ninka le rashkow, giftaradaada dumar oo dhan ka ilaaliya. Giftaradaada iyo dadka ku ciyaara rag ha noqdaan keliya, ma garat? Sababta istaahil caafimaadkeedu kuma jiro inaad gabar magaceeda soo qaadoba, afkaagaba ka ilaaliba, ma garat? Axmedow, Faaraxow, saa ugu yar.
Nin wax bartay aniguna waa kaara iyo duwana. Waxaan leeyahay naagaha lacagta ha ka qaata, style ha siiyo. Naag gifti bixinaysa style nacas iyo noqonin. Naag iyada lacagteeda sarrifayso, nin u dirayso, nin naag qabo, hadda naagta lun buu ku biilayaa, ma garanaysaa? Laakiin iyo hees u daarin.
May dadkaas u dirta joojiya, Ilaahay tabaqana. Haween baa ahay, ma fahmi?
Haween waaya.
Ilaahay taqa cabsada. Anigaba walaahi wiilkaan abaal baa u tala soo shala gacan ii qaaday oo haddana boolista Jarmal waa cafiye ayri maxkamadda laga badbaadiyo. Dee waalidka haddaa caayna maanta anay dembi igu tahay, asaga dembi kuma ahan, anigaa dembi anay igu tahay. Idinka cayda ah buunbuuneysiin aa leediin, nin hooyadiis la caaya aa leediin, anay dembi igu tahaba because wiilkaa firi abusudna baysudna muutal bal busud waxyar muutal rashta hadduu ifuro xataa aniga aabihiisa weese igama jabiyo sidii diinta muxrana uu yahay. Soo moodid ninta hadduu ku furo xataa uuna ku qabino xataa aad tala tagtiin aabbihii asaga dhala ama adeertiis xataa wallaahi weysataa ma jabiyo. Qol wuu kula seexan karaa, waa sidii aabbaha oo camal. Hooyadaana sidoo kale muxrinay kuu tahay sidii diinteena ayna furtay. Marka waalidkiisa waa waalidkeeda. Ani maanta haddaa asaga waalidkiisa caayo, anaa ceeboobo waalidkeyga caaye, because hooyadee oo tale, aabahey oo tale oo muxrin ii ahay baa caaye. Ma fahmaysaa? Anay dembi igu tahay, anaa malaa'igta dembi lee qoraa. Marka dadka isku dirta joojiya, edab yeesha, edab ma qabtiini. Anaa caaya, anaan raaligelinaya maamadoo lacag u diraayo. Maxaa idinta nigita mar dambena macaynaya kutubaan ku dhaarana oo soo tasha tacmaa tashana. Maxaa idinta marta asaanta balaara haddaa isku xanaaqno adiga? Marka maxaa idinta tala idinta maxaa naga quseeya? Isku dirta joojiya, edab yeesha no. Dadkan oo isku dirta Soomaalidan wallaahi waa la yaabo, dad isku dir badan waaye. Acuudu billaah.
Staale oo bustaale soo qaba, bustaale.
Taaliyaa la.
Wiil oo bustaale la dhaho meesha ka fiiri. Ma istaale waa runtaa, hooyo waa raali gelinaysaa, waa hooyadaa, aabihii waa dhintay, Allah u naxariisto. Rashkuna waa wiil fiicana baayo, rashku wallahi baa wiil fiican, hadda gabadh fiicanaa tahay.
Ubaxa soo dirsado, ubaxa soo dirsado.
Oo bustaale wax soo dirso. Ee dadkan dad xun waaye, istaale u joojinin. Ninkaaga waa ku jecel yahay istaale. Haddaa markaa ku imaanaya adoo raja dhibsan waxaan kula wuu imaanaa, wuu imaanaa.
Wara ayay tahaysaa nin waxay tiri mar walba waree waa iyad daranteeda. Dadtaan dad xanuunsan waay. Yaa maxaa la dhahaa? Busta maa la dhahaa?
Abu bustaale, abu bustaale dhahaa, abu bustaale.
Ote ha soo dirsadee.
Abu bustaale wax soo dir.
Ha soo dirsado.
Istaahil waxaa ku weydiinaya maamadan Raaniyo la yidhahdo ma la qabaa?
Walaahi waa la qabaa, waa la qabaa.
Maalin maamada raariil ma la qabaa israadaaye.
May abbaay, waa ku weydiinaya walaa.
Igamana samirtid, igamana samirtid, imana taqaana see ku yeelaa marka anigu nin weyn.
Sorry. Hadda may waa ku weydiiyey abbaay, waa caadi ama.
Miyaan ku cajabiyo? Miyaan ku cajabiyo?
La maamo Soomaaliyeed baa tahay, waa ku nasteexin lahaa, iska caadi, dhib ma laha.
Warniyo dhegeyso.
Waa la qabaa, way iskala bixisay, lamaanay naqatay ninkan.
Wala sorry, okay, sorry.
Se isku asturta maartina markay nin yeelato walaahi raani aqligeeda waa.
Waagi hore ma asuran miyaa qabto?
Ay waagi hore tinteeda marmar iska banaysan jirta, hadda maasha Allah ninteeda nin naag hadda mar way u egtaa in la qabo, way u egtaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, waa sax.
Istaale nin lacag laan guurtay Soomaali, nin lacag ku siinaya, lacag leeyahay, hantile oo taajir yahay, waa sidaas istaale.
Maasha Allah, waaba is asturtaan kuna khatar, tintaada xataa hal mar ma feedid hadda naagi la qabaa u egtaatay, maasha Allah.
Haa, maxaa dhacay? Arag markuu nin rag ku guursado saas waa istaale, markuu nin rag yahay wuu ku asturana.
Raani abaa waaba oo maneede ninta amarkiisaa qaadatay.
Haraab bay hay istaale, haraab istaale, haraab bay hay istaale, waa oo manaa.
Walahi bilaa waa ka dambaysa ninkaada, maasha Allah.
Haraabkii baa layga soo gaadhay istaahil, maxaa kugu dhacay? Yaa ninka maarmi karo istaahile?
Sax.
Raani waa omayn.
Maasha Allah, xataa ma Ilaahay ilmahaada ku adkeeya. Ilmihii ma dhasho mase meeqa bilooda taa?
Abaad 4 bilood, 3 bilooda hadda ahay adiga.
Maasha Allah, ilaahayow mantaano ta dhig, rabbiyo ilaahow ku sii oo mantaano ta dhig. Hal gabaraa haysatee waxaa ku soo darto way fiican tahay because hal gabaraa kuu joogta awal ma ogtahay?
Sax abaayo.
Marka Ilaahay ha kuu badiyo mantaanana
Ilaahay ha ku siiyo.
Istaahil, adna Allah ku sugnaa.
Ilaahay oo mantaano taaga dhig, Ilaahay oo mantaano taaga dhig.
Aamiin, aamiin. Istaahil, adna Ilaahay ku siiyo, laakiin istaahile, gabadh yaraa tahay bay waad dhalaysaa. Dhakhtarka laakiin waa inaa weydiisid xilliga hal maraa gabadha uurka chance u leedahay waa halka marka dhiig ka tago. Dhiigga markuu kaa tago, istaahile, waxaan ku siinaa kaarto. Dhiigga markuu kaa tago oo dhiigga kalena 14 cisho ay ka harsan tahay, isku beeg ninka markaas. Ayaamahaas dhan isku beeg. Xilligaasoo kale waxaa jooga
Dhiigga haa.
Ogxamahan kuu horta rashka muuriga saar, horta rashka jabaq jabaqdiisa aa war kuu sheegeen.
Haye.
Okay, istaahilay, adigaba Ilaahay horta uur ha ku siiyo, laakiin uurka sida lagu qaadaan kuu sheegaa. Gabdho fara badan waa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan.
Haye.
Maamo inaad noqoto, istaahilay, Ilaahayaan kaaga baryay inaad ilmo dhasho, waa jeclaysatee. Waxaa samaynaya, istaahilay, ninka dhiigga markugu dhaco, dhiigga meeqa cusub kaa socdaa? 6 cisho soo maaha matalan ama isbuuc?
Dhiigta waa dhiigta adiga 6 cisho, 7 cisho, istan 5 cisho. 5 cisho 5 cisho ma dhaafo, 5 cisho.
Okay, maalinka 14-ka ay tahay, hadduu 28 dhiigaaga yahay, waxaad tirsanaysaa 14 cisho yacniga.
Dhiigta markaa ta qubaysta kadib aa 14 cisho tirsana.
Dhiigga markaa ka qubaysatid kabacdi waxaa sii tirsanaysaa, fiiri, waxaa sii tirsanaysaa dhiigga markaa ka qubaysatid. Arag, waxaa ka qubaysatay dhiigga matalan waxaa ka qubaysatay bisha 1-deedii kugu dhacay, arag yaa.
Haye haye.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waa uu kaa go'ay.
Haye.
Lix wuu kaa go'ay, 6 cisho halkaas weeyaan.
Haye.
Toddoba, sideed, sagaalkaad ka bilaabanaysaa. Sagaalka labadaa cisho iska dhaaf. Maalinka sagaalaad il adigu maalinka sideedaad ka bilow. Maalinka sideedaad, sagaalaad, 10aad, koob iyo tobnaad, labiyo tobnaad, 13, 14. Daanaha waxa weeye jaaniska ugu weyn oo markaas xamilka ayaa soo baxaya, oo ah inay gabadha markaas ay mubaadaadkii oo ogxantii ay soo baxdo. Ogxanta markaas dhag ninkaaga waa isla joogtiin, xataa haddii aa isla seexateen 2 cisho ka hor oo ogxantii ay soo baxdo asagoo ninkaaga aa ka noqotay. Always waxyaalahaas halka ma rabo inaan ka sheego, waa cilmiyan.
Hadda fiiri, hadda fiiri, maalintuu dhiigga igu dhacay waxay ahayd Abriil 9-teeday ahayd.
Haye, hadda xisaabinanaa, sug, haye.
Abriil 9-teeday ahayd.
Haye.
Abriil 9-teeday ahayd, 16-teedana wuu iga baxay. Meeqa ama 15-teeda, meeqa waay marta?
Abriil 9-keeda soo kuguma dhicin?
Haa.
16-keedana wuu kaa ba'ay.
Ama 15-teeda, haa. Meelaha meeqaa laga joogaa? 9-tii ilaa 15 meeqa waay? Meeqaa udhexayso?
9-kii ilaa 15-kii waa 14 cisho waaye. Waxaan marka 15-kii uu kaa ba'ay, 15 ka tirsanaynaa. Okay, 16-ka, 17, 18, 19, 20.
Bishaan maantana saddex
Koob iyo labaatan, 21 ilaa 22-ka, 21-ka ilaa 22-ka Abriil, ilaa 23-ka Abriil, ilaa iyo shan ilaa 26-ka, meelaha iskaba tirsaba. Waa uu joogay. Waxa waye mubaydaadka waa safe bay ahaayeen, way joogeen.
Sax.
Ma garanaysaa? Teeda kale, istaal, waxaan waa hadda cilmiyan waaye, waxaan wax ay ma ahan oo dadka hadda dhihi doonaan maxay ka sheekanaysaa naagtan, kole jaahilada iska tihiin. Gabadhu way dareentaa, istaahilay, waxyaalaha oo karhka la yidhahdo.
Hadda dhiigga marka waxaa laga rabaa
Waa dareeme, waa dareeme, waa adaa ilaalinaya.
Abriil 9-teeda maadaama uu dhacay, haddana saddex waaye May maanta, 9-keeda inuu ii imaado waa May ama 10-teeda.
Ogxanta sidaa ku garan kartaan kuu sheegaa marka. Ceebna maaha, waa sheegaa aniga. Xabka ma artay? Xabka ma artay? Waxyaalaha xabka.
Utunta, haa, sax.
Marmar soo ma aragtid?
Haa.
Waa ukunti, waa taas marka, waa taas weeyaan ukunti. Marka taas markaa isku aragtid ama saacado yar ka hor ayay timaaday bahashiyo, weli way joogtaa 12 cisho, 12 saacadood ilaa 24 saacadood bay ugxantu joogtaa, ama se kale weli may soo bixin, way soo baxaysaa. Marka markaa ukuntaas aragto waa dhalaysaa. Marka adiga hadda uma baana xataa dhakhtar, waa dhalaysaa. Mar haddaa ukuntaa aragtid, gabadh uur qaadi karta waa tahay oo diyaarsan, ugxantaada waa joogtaa. Marka markaas waa inaa xoog u badisid jamaaca, insha Allah. Ceebna maaha hadda intaad gogoysiin meelahaas ku sheergargareeya, dee ceeb maaha. Waxbaan idiin
Haddii naasaa ku xanuunaana ka waran?
Iyadana ha sidoo kale, iyo haddii aa maaragtay jeceyl dareentid inaa ninkaagii wow yacniga aad oo wax yacni fahan yaa taasna
Aa, waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa, waa maqlay.
Taasna caddaynay u tahay marka inay gabadh
Ote uurta marta sidee lagu ogaadaa? Uurta inay uur leedahay meeqa beri baa lagu ogaadaa? Ma bisha inay kuu dhammaato, caadadaadii ay kuu dhici jirto xilligeedii la dhaafo, ma inaa maxaa lagu ogaadaa uur inaa leedahay taas?
Uur waxaa ku ogaanaysaa isbuuca labada isbuuca ugu horreeya ilaa afarta wiig ugu horreeya ma ogaan kartid ilaa aad iska baadhid, laakiin markaa 10 cisho kasoo wareegto.
Haddaan iska baara 14 isbuuc marta ma soo baxaa, ma soo baxaayo uur? Uurta qaaraan sheegin baa jira layidhi 14 isbuuc.
Maya, 14 isbuuc way badan tahay. 14 isbuuc maya, 4 week dhe, 4 week malaha, 4 week oo kaleeto hadda.
No, yacni 7 beri, 8 beri, 9 beri uur aan
Ma sheegaayo, ma sheegaayo, ma sheegaayo.
Sheegaayo.
9 beri, 8 beri waa yar tahay. 10 beriyaa ugu lagu qaatay. Marka 14 cisho sug, isbaar. Haddii kale dhiigga oo marka kugu soo dhow yahay camal waa iska sii baari kartaa. Laakiin baa adiga halka qaladaa samaysa waxa weeyaan ogxantaadaan ilaalin adigu, saasa anigu umalaynaya ogxantaadaadan fahansan.
Abaayo, ma fahansaneen, ma fahansaneen abaayo.
Dadkana ma kuu sheegayaan, dadkana ma kuu sheegayaan, laakiin hadda waa
Xaasid waaye abaayo, anigana ma fahansaneen maano abaayo. Sidii uur loo qaaday cilmiga naagaha uurta qaaday inta badan cilmigay yaqaaniin sababtay uurta
Aniga waa bartay, waxa waa bartay, waa loo sharaxay.
Haa, xilliga mintooda furan yahay taranayaan, laakiin aniga ma aqaanin marka saas darteeda.
Adiga ukumahan meeqa mara aragtay ukuntaan ama mar iska shakday ukuntaan maxaa way aad tiri waxyaalahan
Waa yaab, waxaas jiijiid maayo, marmar waa arki jiray haa.
Ogxantiyaa soo baxaysa marka
Waxa oo saas ee farta hadaa ku dhahda gacanta iyo labada aad ku taabatid saas jiijiid dhadhareer camal.
Jiidka waa ogxanta weeyaan. Markay ogxanta joogto weeyaan, ogxanta soo socoto ayay waxaa soo baxaan. Marka markaasoo kaleeto haddii xataa shaqo uu ku jira, war soo orda, soo bax, soo bax, waxaasaan arkee ogxantiyaa joogta dhe istaahila. Laakiin hadda waa kuu sharaxay, haddaa uur qaato oo ogxanta ay ilaaliso, maxaa markaa anigu igu abaalmarinay? Istaahila, hadda waa kula taliyay, waa kuu sheegay, maxaa igu abaalmarinay? Ya abaalmarinteena meel sii dhigta waaye.
Abaalmarintaada waa inaa meel sii dhigaa, inaa meel sii dhiga waa otay. Midaan kuu sheegaa. Uurta marta tilmaamaha lagu dareemo maxaa waa inaa uur leedahay?
Tilmaamaha uurka lagu dareemo markay 4 wiig kasoo wareegto. Okay, 4 wiig, bil dhan dee, bil, afarta wiig waa bil.
Haa, martaasaa la dareemaa tilmaamo.
Markaasaa waxaad dareemaysaa ama ilaa iyo adigu 5 wiig markuu maraayo, bil iyo isbuuc ama 2 bilood markuu maraayo.
Ninkii wuu soo degay Weyse imaa buu igu yiri maqaayada maa furan baa soo qabtaa maanta Axad waabay, Axadda maqaayada maa furan, yaab waaye.
Maya, uu ku guriga igu imow dhaya cunada soo dhowrgala.
Guriga maaha, guriga maaha, guriga meherada igu ku dhahay meheradii
Ashaan kuu casuuma buu igu yiri, maqaayada maa furna bayno.
Haa, waa furan yihiin ilaa
Waa u tagay ani dhuuni baa baayaa heese waa u tagay.
Haa, meesho soo cuntay, soo cuntay.
Ya.
Labiso, lifeka ka bix horta, koo labiso, bax marka.
Maya, waa u tagay anigu guriba cuntuli ba ahay, cunto ma tirtiri tiri, ma fahante?
Waa u tegaysaa, waa u tegaysaa.
Haa, ma soo cuntay.
Caajida caajisa ahaayo.
Istaahil.
Eh.
Uurka abaaye markaas waa walac walac dee unbaa ku dareemi kartaa markaas 3 2 bilood iyo xoogaa waxaas tahay, laakiin Ilaahay ha ku siiyo ogxantaada baa way joogtaa. Insha Allah, biidni Illah.
Alla haddaa uur yeelo lahay, bismillah, adduunku waa isku dhamaa. Haddaa uur yeelo lahay ku dhaha walaa saa u farxi lahaaye. Cunug waa hal cunug waa iska rabaa walaa.
Maya baay, laba ka dhigba, maxaa saddex afar Allaha ku siiyo.
Waa rashka.
Hal cunug oo iweheliye waa iska rabaa. Rashka intee kuu imaanaa bo?
Goor u sheeg meesha kugu imaanaysa.
Maxay nugu tariyaan balaayada maxaan?
Waxay igu imaanaysaa mataqaan meesha oo kala goyska dee, meesha kala goyska.
Ah, meesha basta agtiisa.
kala Haa dee, kala goyska dee, waa fahmaysaa.
Oo basta agtiisa.
Haa, meel oo kala goys oo mataqaanid miya oo dee yacni aan farfadhiisan jirnay no.
Hadda cuntaa dhow ma tarsanaa mase?
Halkan ma ka cunaynaa kaale, ana hadda already waa cuntay, adna kaale cuntay.
Haye.
Wareerashkow.
Hee.
Goormaad iga soo hagaage?
Haa, waa kaa soo hagaagi doonaa, don't worry.
Waa inaad iga soo hagaagto, waa aniga heerkii wax walba habeeyo ilaa iyo isbuucna ku difaacayay.
Waa kaa soo hagaaga insha Allah.
Ah, bas waaye.
Wejidaas ta dhaqaaya mutahay, waxaana waxbaa ii marsan balaayade.
Kastaba kastaa labisana may kabiirna isku jagacsii dad awoodo ninkaan may kabiirna isku jagacsii. Ilaahay ku kiindaayo wallaahi bilaahi markaan tookadan aad baan u idinkaga niyad jabsanaaya, Ilaahay waxaan
Laakiin rayaaniya baa foosha xanuun waayo milaale.
Foosha baana gabadheeda markaan dhalaan waxaan dhahay ilmo damba ma dhalaayo. Markaasaan khalaas dhakhtarkaan tegay, waa isa soo xidhay, waxaan dhahay wax damba ma dhalaayo khalaas. Yaa bal ka waran, foosha xanuun waaye, waa xanuun waaye foosha abaayo. Rashkaa ku garab joogay waxaasa u joojinay, ilaa ilmaha idin siiyo labadiina baan eedow ahay. Rashkaad cuscuskanaysaa, rashkuna waa wiil fiican wey romantigo, yaa uu garab istaagaya markaa dhalaysa. Nin wax bartay adiga meeshaan Sida uur loo qaado baa dhegeysanaysa adiga.
Walaadha walaalay macaanay, sida uur loo qaado, uurku waa wax Ilaahay subxaana watacaala dumarku abuuro. Ceebna maaha in uurka dadka wax laga barto, waa caadi. Dumarku inay wax isku sheegaana waa caadi. Uurkuna wax Ilaahay Qur-aanka Ilaahay kaga hadla weeye, cilmigana waa loo baahan yahay. Adigu ma ceeb baa haysta inaad ka sheekeynaysay gabadha?